فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, meel kastood joogtaanba, waxaa si toosa noogala socotaan TV-ga Africa qeybtiisa afraad ee luuqadda Soomaaliga, ood aalaaba nooga barateen inaan hawada idiin soo marino caawo oo kale aalaha saacadahan aan ku jiro barnaamijkii fataawadeen aalaaba xilligan oo kale idiin soo marin jiray hawada TV-ga Africa qeybtiisa afraad ee luuqadda Soomaaliga, oon aalaaba ku martiqaadi jiray culimada Soomaaliyeed ee kala duwan, inta badanna uu martay inoogu noqdo waqtigiisana qeyb ka mida uu inoo horo sheekheena Doctor Cabdifataax Maxamed Barkhadleh oo ka tirsan culimada Soomaaliyeed ee jooga dalkan Suudaan, gaar ahaan caasimadda dalka ee Khartuum. Caawa iyo barnaamijka iyo sheekheenna oon ka jawaabi doona insha Allahu tacaala su-aalihii bulshada Soomaaliyeed ay nooga soo direen daafaha adduunka. Daawadayaal, waxaa si toosa nooga soo beegsan kartaan intii aan barnaamijka liveka ku jiro ama tooska ku jiro telefoonka hoos ku qoran ee TV-ga insha Allahu tacaala, si aan ugu gudbino su-aalaha sheekha insha Allahu tacaala. Doctor, kusoo dhaweynaya. Allah yabaarik fiikum. Su-aashu waxay leedahay ugu horeysa, Nebi sala Allahu aleyh wasalam intuu dhintay kadib beyca ma jirtaa buu leeyahay saa-ilku, laakiin intiinaan su-aasha u galin macnaha beecaan rabnay inaad yar dul istaagto.
Alxamdu lilahi wakafaa, wsalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, wabacd. Beecadu waxaa weeye saddex rukni ayay leedahay. Rukniga koobaad waxaa weeye waa in la helo cid heshiis lala gelayo oo macquudu caleyhi ah, oo qofkii heshiiska lagu gelaye ahaa ee madaxda ahaa. Caaqid waa in la helo dadkii rukniga asaga ah guntin lahaa, oo ahaa dadka muslimiinta ah, dadka ahlilxalli walcaqdi u ahaa ee taladu ka go'do. Dadkaas waa inay gartaan oo isla qaataan in ummadda xilkooda qofka hebel la dhaho uu mas-uul u noqon karo ama uu xilka u qaban karo. Qodobka saddexaadna waxaa weeye waa wixii kala hagi lahaa oo ahaa inay noqoto shareecada Islaamka iyo diinta Rabbi subxaanahu watacaala iyo sunnada udgoon caleyhi afdal salaatu atama tasliim ee nabigeeni udgoon aan ka dhaxalay. Intaas waxaa weeye waa beycada iyo fahankeeda. Taa macnaheedu markaa wuxuu noqonayaa qof kasta oo muslim aha in uu maaragtay beycada ahlu xalliga walcaqdiga usoo qaadeen iyo qofkaa madaxda looga dhigay inuu madax ka dhigto. Xilligii nabiga caleyh afdal salaatu atama tasliim iyo quruuntii mufadalka ahaydna inta badan beecadu hal ayay ahaan jirtay. Markii dambe khilaafaad iyo fitan ayaa yimid, kadibna way halnimadii sidii loo baahnaa maysan u dhicin. Marka waxaa weeye nuxurka beecadu waa sidaas. Marka xilligaana saasay usoo jirtay. Wixii ka dambeeyey maxaa jira maanta, see xaal weeye, waa su-aalo kale oo fara badan oo laga yaabo in ay adkaato ka jawaabitoodu, laakiin beecada fahamkeedu waa sida, wallahu aclam.
Doctor, aad ayaa mahadsan tahay. Nebigii sala Allahu aleyh wasalam kadibkii gadaal beyco ma la gali karaa, yaase lala galay?
Intii nabiga ka dambeysay caleyh afdal salaatu atama tasliim, saxaabada ridwaan ullahi calayhim beyco way galeen. Abubakr Sidiiq radia allahu canhu ayay la kulmeen markii ay shireen kadib. Cumar radia allahu canhu hadallada aada u fiican ee uu yidhi waxaa kamid a, markii shirka lagu sii socday ayaan laabtayda hadal kusii diyaarsaday, kadibna Abubakar baa hadlay, intii aan rabay inaan dhaho ayuu yidhi, ziyaado iyo ficilin uu kusii daray buu yidhi. Kadibna halkii ayaa Abubakar ayay dadkii halkii iskugu yimid ayay ku doorteen inuu khaliifati rasuulillahi noqdo caleyh afdal salaatu atama tasliim, oo uu maaragtay asagu goobtii ama booskii udgoonaha caleyh afdal salaatu atama tasliim muslimiinta usoo buuxiyo, oo min thama sidii ayay ku socotay. Nabiga sala allahu alay slam Abubakar bismihi muusan ku dhawaaqin, laakiin calaamaadkii iyo suu nabigu ula dhaqmi jiray Abubakar iyo dalaa-ishii ayay ka muuqatay, iyo markuu nabigu xanuunsanaya caleyh afdal salaatu atama tasliim oo bedelkiisa uu nabiga tujiyey, saxaabada tujiyey, Iyo waxaasoo dhan ayaa waxaa ka muuqata inuu isagu yahay ninka xilka leh. Axaadiis kaloo fara badanna waxay caddeynayaan nabigu caleyh afdal salaatu aatama tasliim inuu ku sugay inuu isagu yahay saaxiibkiisa, Qur-aankana ku cad. Xadiis kaloo saxiixina wuxuu leeyahay nabigu caleyh afdal salaatu aatama tasliim leeyahay: ku dayada labada ani iga dambeeya oo Abubakar iyo Cumar aha. Xadiiska khulafaa raashidiin ayuu cadeynaya, iyaguna afar ahaa, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali. Marka intaasoo dhan khilaafada nabiga sala alla alay slam intii ka dambeysay beeca way jirtay. Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali baa beeca lala galay iyo keyrkoodba. Su-aasha laga yaabo qofka inay qalbigiisa usoo dedegto waxay tahay, beecadu qofka lala gelaya waa qof neeca ah. Beecada qofka lala gelaya fi lasl waa imaam alacdam, imaamka weyn ee ummadda oo dhan ka dhexeeya ama khaliifada aha oo caalamka islaamka oo dhan xukuma. Saasay ku bilaabatay. Duruuftu markii dambe marka waxay keentay inay khilaafooyin kala fogfog ay yimaadaan, ama ha keento duruufta fitanka iyo fikradda iyo khilaafku ha keeno, ama ha keeno juquraafiyan in loo kala fogaado oo xilligii hore isku xidhnaanshuhu adkaado, ama ha keeno inay caalamka islaamka uu dowlado u kala googo-ay. Sabab keentaba haddii la kala googo-ay oo qudro la kala noqday, dowlad kasta goonideeda ninka madaxweynaha u ahaa wuu u noqon karaa madaxweynihii ay beecada la geli kareen. Cidda beecada la gelaysana ama nidaamka ha ku timaado alxalli waalcaqd oo dadka xulka ummadda u ah ninka ha doortaan, ama ha ku timaado suuro kaloo ah suuradan hadda maanta la yaqaano eh doorashooyinka iyo wixii lamidka ama iyo waxyaabaha la halmaama. Marka say ku timaadaba qofkaasu madax ummadda wuu u noqon karaa. Haddaba qofku hadduu tago meel imaam aan ka jirin, madaxweyne muslimi ka jirin, jamaaco muslimiin oo israacsan uusan ka jirin, dhib noocaasa hadduu yimaado, iyadana nasku wuxuu sugay waxa uu sameyn oo Ilaahay subxaanahu watacaala unbuu ku cibaadeysan oo uu Ilaahay unbuu jala wacalaa caabudayaa. Marka fataqu llaha ma statactum ayuu xaalkiisu noqonaya. Hadday laakiin jirto cid beeca lagula jiro oo ummadda madax u ahaa oo ummadda xil u haysa, ninkaa ummadda xilka u haya ayaa isagana u ahaa qofkii madaxda u ahaa. Shardi ma aha qofka waayeelkee gaboobay ama wadaada gurigeeda iska jeefta ama mataqaanaa ilmaha caruurta soo kacay ama wiilka dhalinyarta iska mirqaansan inuu madaxweynaha beeca la galaa shardi ma aha. Dadka la rabo inay beecada la galaan ahl alxalli walcaqdi waa inta kolba ummadda kurka u ah. Inta kale ee yaryar fii xukmihim xukunkaasay qaadanayaan. Dadkaa fiican qofkaa ay garteen inuu madax u noqdo unbay maaragtay qaadanayaan. Qofka xukunka qabanaya waxaa rabaa inuu qof u qalmo yahay, laakiin ayadna shardi ma aha inaysan joogin kuwa ka fiifiican. Dadka qaar ba hadda waxay dhahayaan hebel muxuu madaxweyne u yahay, boqolaal ka fiican baa noo joogtee. Shardi ma aha inay dadka ka ugu fiican uu madaxweyne noqdo, shardi ma aha inuu dadka ugu fiican imaam u noqdo, shardi ma aha. Mafduulka asaga oo ay joogaan saxaabadii nabiga caleyh afdal salaatu kuwii ugu fadli badnaa ayay rag maaragtay ay ka fadli badan yihiin ayay madax ahaayeen. Saxaabadii nabiga qaar kamida oo jooga ayay taabiciin madax ahaayeen. Marka shardi ma aha inuu qofka madaxdii uu noqdo qofka dadka ugu fiican ma aha. Xilligan la joogo oo weliba la kala garanayn si loo kala fadli badan yahayna kaba sii daran. Marka waxaa weeye qof laga fadli badan yahay oo laga fiican yahay oo laga wanaagsan yahay, arrimo fara badan lagaga fiican yahay, bala naqsi fara badan kaaga muuqdo, dadka madax wuu u noqon karaa, dadka madax wuu u noqon karaa. Qof kastana qofku madaxda ummaddu madaxda u yahay mustawahooda su yuhu madax ugu noqdaa. Yacni dadku hadday dad wada liita yihiin, dee nin liiton baa madax u noqon. Dadku hadday dad wada sarreeya yihiin oo wada sharaf le yihiinna, nin sharaf leh oo qiimo leh baa madax u noqon. Taana sunnatullahi fii khalqihi weeye. Marka dadku waa inay saa taana dareenka noocaasa loo baahanya. Qodob waxaa jira marka laga yaabo inay su-aasha noocan oo kaleeta ka keento daawadayaasha ama haddaba dad fara badan ay isweydiiyaan, oo waxaa weeye beecada ay gelayaan ururadu ama guruubyadu, ama ha noqdaan guruub mataqaanaa ummadda waxaan usoo kordhinaynaa leh, ama kuwo dacwo ku jira ha noqdaan, ama kuwo jihaad sheeganaya ha noqdaan, ama kuwo jihaad ficliyanba ugu jira ma sheeganayaan ha noqdaan. Waxa noocaas oo kaleeta ihi beecadii shareecadu dadka ay laasimisay ee qofkii qoortiisu ay ka maqnaato uu miitatan jaahiliya ku dhimanayo ma aha. Yacni qofku urur wuu noqon karaa, berrina wuu ka bixi karaa. Taas waxa weye waa tacaawun, watacaawanu cala albiri wataqwa. Haddii lagu heshiiyo jaamacaddan aan wada dhisno oon hagaajino oon hormarino, waxa weye beri jaamacadda waa iskaga bixi kartaa. Jaamacadda in la wada hagaajiyo watacaawanu cala albiri weye.
TV-gan aan ka wada shaqeyno, ummadda khayrka aan gaadhsiino, waa arrin aan ku heshiin karno. Watacaawanu cala albiri wataqwa. Qof baa berri TV-ga iskaga tegey, xor weeye qofkaasu. Markaa qof beeca ka baxay ma noqonayo, qof beeca ka baxay ma noqonayo. Laakiin marxalad mucayana wathiiqo iyo heshiis naga dhexeeya waynu ku wada socon karaa saynu ummadda wax ugu wada qabano. Haddii urur magacii la wato, haddii la wato magac jamaacadeed, haddii la wato magac TV, haddii la wato magac jamciyadeed, kulli waa isku wada mid weeye. Marka arrinkaasna waa arrin muhiimaha. Sidaa awgeed maanta laa yanbaqii, macquul ma aha, suurtagalla ma aha, mana mudno, loogamana fadhiyo jamaacaad ama ururo shalay dhashay, ummaddana cid ahlu xalli walcaqdi iskugu timid aysan jirin. Laga yaabo dad dhalinyaro oo da-yara oo dadka xitaa waayeelka ka maqnaayeen oo si xamaasiya wax isu tusay oo fiqigii iyo diraayadii iyo fiirshada ay ka maqan tahay inay dhahaan annaga ah mataqaanaa khilaafada islaamka matalayna, qofkii maanta annagaa beeca nala gelina wuu gaaloobay, kii aana taageerin khadka cas buu dhaafay, iyo waxa lamidka oo dadka ishaarada xamraa ay u bixiyaan sida qolyaha wadooyinka gawaarida oo kaleeta. Sax ma aha, arrin loo baahan yahay ma aha. Marka waa intaana saa loo fahmo. Beecada laga hadlayo waa beecadii lala geliyay Cumar bin Cabdicasiis iyo amthaaluhu iyo kuwii ka fadli badnaa iyo kuwii duunahu ahaa. Maantana tii ma jirto, ardulwaaqicu ma jiro. Haddaysan tii jirinna fattaqullaha ma statactum weeye, oo qof kasta haddii waddankan aan joogno oo kaleeto madaxweynaha waddanka unbuu qofku beeco la geli karaa, wixii kale urur iyo tacaawun iyo wax lamida unbuu noqon karaa calaa sabiil mithaal. Wallahu aclam.
Allah ybaar fiik doctor, sidaad u bayaanisay su-aasha saa-ilkana aan rajeynaya inuu aada uga bogtay. Su-aal kale oo meesha iyaduna ku sugan waxaa jirtaa, sida un dhacda xarakaadka qaarkood haddii aada iyaka kamid tirsanayn islaamka kamid tirsanin, yani wuxuu ku leeyahay mathalan xaraka heble haddii aad taageersanayn waxaa lagu waa lagu liidi, si waa kiibaa lagu dhihi, yani il nooca sidii adiga oo un islaamka gad dhinac ka taagan. Taasna maxay ku sugantah?
Musiibo weyn weeye run ahaantii, caalamka islaamkana aada uga jirta. Waxa keenayana waxaa weeye qofku ururkan uu yahay dantii loo aasaasay inuusan fahamsanayn, ururkan uu noqday macnaha iyo cibaarada uu ku fadhiyo inuusan ugtiisu aysan dhicin. Muslimiintu waxay leeyihiin hal goob ama hal daar oo isku gartaan markii muslimiin la yahay. Haddii xataa la joogo wadankaa la dhex joogo, masaajidkaa la isku gartaa. Yacni qofkii masaajidka kusoo tukada waa muslim. Ninkaas Maxamed baa la dhahaa, shaaracaad isku aragtaa ama tukaan buu leeyahay, waa muslim. Kaa kale Cabdullaahi baa la dhahaa, bakhaar buu gataa, waa muslim. Intaha almawduuc. Dadkaa muslimiinta ahaa wax u kala xeerxiran oo mataqaana ay kugu kala xigaan oo dhan maaragtay caqiide ah ma jiro. Dadka oo dhan waa wada muslimiin. Marka qofkan ururka ahaa, ururkan wuxuu u noqday sida qasadka dadka ururada sameeya u sameeyaan inay muhiimad ay isleeyihiin muslimiinta khalal baa ka jira ay kabaan.
Maasha Allah.
Tusaale ahaan wuxuu dareemay qofkani in masaajidka dadku ayna aada u imin muslimiintii ee magaalada kula tukada. Kadibna waxay isu xilqaameen intii magaalada la aado dadka in lagu dhaho salaada maqrib masaajidka aan kusoo wada tukano, salaada kadibna muxaadara ka jirta, si dadka masaajidka loogu soo xidho.
Sax.
Waxay isu xilkaa ay isu xilqaameen diintii oo dhan ma aha ee waa qeyb loo baahnaa.
Maasha Allah.
Waxaa lamid ahaa kaa kitaabka akhriyaya ee dareena uu qabo dadku inay u baahan yihin Abushujaac in la baro, ee fiqiga shaaficiyada u akhriyaya, ee masaajidkaa fadhiya ama tafsiirka akhriyaya, asna wuxuu mataqaanaa dareemay baahi maqnayd.
Gees.
Ninkaa madrasada dhigaya saasi lamida wey, kaa nabadda sugaya waa saasi lamida, kaa xoolaha intuu ka ururiya dadka intooda wax haysata zakawaadkii wixii heli karaan kuwa baahan dib ugu celinaya agoonta iyo araamisha iyo wahaakada. Marka waxaa weeye waa in la fahmo waxaan inuu yahay tanawucan, inuu yahay takaamul. Qof kastaa shaqada ummadda waa inuu meel ka hayo. Dowladda madaxweynuhu hormuudka ka yahay amniga sugaysa, ee mataqaanaa waxbarashada keenaysa, ee ummaddii intaasoo khadimaad u sameynaysa, ee sharciyadii bixinaysa, ee dhulalkii ay hoos tegayaan, beerihii hoos tegayaan, eedna dowladdii weeye. Qolyahan kale ee dacwada wada, ee mataqaanaa madaarista dhigaya, eedna waa loo baahan yahay. Marka waa inuu tanawucaas uu noqdo takaamul, in la isdhammaystiro weeye, in la isdhammaystiro. Xaafad yar aan ka soo qaadno, aabbuhu biilkii buu ku maqan yahay, gabadhuna xaafadii bay hagaajinaysaa, wiilkiina wuu soo adeegay, maamadiina jikaday gashay. Xaafadaasu ma iska soo horjeedaan mise midna biilkiibuu keenay, midna gurigay nadiifisay, midna dukaanka wax ka soo gaday, midna waa isku dartay raashinkii odaygu soo shaqeeyo, way karisay.
Masha Allah.
Takaamulkaas iyo tacaawunkaa wey, taa wey talaleeya Ilahi subxaana wa tacaala: watacaawanu cala albiri wataqwa. Wax kasta oo wanaagina birigaasu soo gelaya. Taqwada iyo birigu maaha in 4 saacadood la tukado oo keliya un, wanaaggaasay soo wada gelaysaa. Amaa anigu urur hebel baan kamid ahay, halkan oo kalena ku shiray, shirka ninkan ka waayaba ani agtayda uu kasii bixi xerada, waxaa sax maaha. Waxaa weye waa wax ku salaysan maskax cidhiidhi aha. Waa qof raba ummadda muslimiinta inuu saduuqin iskagu geeyo, asagu furto markuu doono, markuu doono xidho. Taasuna wax macquula maaha. Dadka Ilaahi subxana wa tacala afkaar kala duwan buu kala siiyey, sida bidhaanteenna iyo codkeenna iyo dabcigeenna iyo magaceenna u kala bedelan yahay ayay mataqaanaa dadka afkaartoodana u kala bedelaan karaa, waxtarkooda u kala bedelaan karaa. Marka waa inuu qofku uu siiyo fahamka kale door uu ku ciyaari karo, qofka kale uu siiyo. Waa inaad dadka oo dhan adu aad juquuqubin oo saad rabto un hal dhaba un aada marinin, aada ogolaato in dhabooyinka la mari karo oo xaqa guudna ku wada jira oo dariiqa mustaqiimka iyo islaamnimadaa wada haya. Kama hadlayo anu qof ummadda dariiqa ka leexinaya inuu qofku uu ogolaado oo ummaddii baadiyeynaya oo meel xun ka tuuraya ma aha. Xataa ka meesha xun ka tuuraya lafteeda waxay u baahan tahay xigmado. Waxaad ka horkeenayso wax kasii daribaa mise waa wax waxaa ka fudud ayuu keenaya? Wallahu aclam.
Aad ayaa mahadsan tahay sheekha Doctor Cabdifataax, Ilahay ku barakeeyo. Su-aasha kale waxay leedahay walaalkeen, walaal Zakariya la dhaho, Etoobiya kasoo hadlaya, warqadda su-aasha kasoo diray. Wuxuu leeyahay: Sheekh, anigoo salaad ku jira, haddii aan maqlo ruux salaada Nebiga sala Allah alay slam ku saleeyaya, miyaan ku saliyey mise waan aamusay?
Saan wada ogsoonahay, muslimiintuna ay wada ogyihiin, Ahlusunna waljamaacana aan wada ogsoonahay, ka wada dhergsan yihiin, nabiga caleyhi afdal salaati wa atama tasliim waxaa weeye nabiga oo lagu saliyaa waa min afdal alqurubaat ila Allah, waxyaalaha Ilaahay loogu dhowaado subxaanahu watacaala kuwa ugu waaweyn ayay ku jirtaa. Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam oo qofkii hal mar ku saliya, Ilaahay baa subxaanahu watacaala isagana 10 jeer ku saliyaya, 10 xasane ayaa loo qorayaa, 10 khatiya ayaa lagaga dhaafayaa. Udgoonaha caleyhi afdal salaatu atama salligiisa oo la badiyana ajir fara badan ayuu leeyahay. Ilaahayna subxaana watacaala wuuna amray intuu asagu iska bilaabay, kadibna malaa'igtiisa ku labeeyey ayaa wuxuu yihi: in Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala nabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Marka udgoonaha caleyhi afdal salaatu atama tasliim mar kasta qofka muslimkii inuu ku saliyo wuu amran yahay. Taa waa wejka caamka ah. Salaada awqaad waxaa jirta culimmadu ay sheegeen ama nusuusta kusoo aroortay oo qofka muslimka ah waajib ku tahay inuu nabiga ku saliyo sala Allahu caleyh wasalam. Waxaa kamid ah tashahudka ugu dambeeya, tashahud alakhiir yaa kamid ahaa. Tashahudka dhexe waa sunne. Waxaa kamid a qunuudka oo kaleete fii madhabina inuu qofku nabiga ku saliyo weeye, ama qunuudku caadi u qunuudaya ha noqoto, ama qunuudka salaada subax ee madhabka Shaaficiyada la qunuudo ha noqoto. Nabigu waa inuu nabiga qof ku saliyo caleyh afdal salaatu atama tasliim. Mawaadic adducaa qofku inuu nabiga saligiisa uu ku khatimo ayadna way fiican tahay. Markuu qofku taxiyaad sida taxiyaadka dhameeyo, salligii nabiga sala Allahu aleyh wasalam ee eedna jirta. Bal tashahudka masaan sheegay waa waajib madhabkeena. Fi sujuud xataa qofku markuu ducaysto, hadduu nabiga caleyh afdal salaatu atama tasliim markuu Ilaahay ku mahadiyo kadib uu ku khatimo, ayadna waa u furan tahay. Su-aasha walaalkay baan usoo degaynaa marka, oo ahaa: anigoo salaadii ku jira ayaan maqlay nabiga sala Allahu caleyh wasalam oo la magac dhabayo. Wax kasta oo salaada jinsigeeda kamid a, waxaan ka wadnaa salaada gudaheeda la dhaho, qofku hadduu salaada gudaheeda dhaho salaada kuma bureyso. Yacni masalan qofku salaada gudaheeda Allahu akbar buu yidhi, salaada dhexdeedana Allahu akbar waa la dhahaa, qofka salaada kuma bureyso. Salaada dhexdeeda qofka subxaana Allah buu yidhi, salaada dhexdeedana subxaana Allah waa la dhahaa, qofka salaada kuma bureyso. Nabigu qof ku saliyay salaada gudaheeda isagoo salaada ku jira, salaada kama bureyso. Laakiin culimadu waxay leeyihiin raxmatullaahi calayhim, haddii qofku uu xaalaad naadira nabiga salligiisa sala Allahu aleyh wasalam maqal uu maqlay daraaddeed u yidhaahdo, falaa ba'sa, wax dhiba ma laha. Laakiin hadduu asagu ula kasayo isagoo salaadii ku jira oo faatixadii akhriyaya, markuu faatixadii dhameeyey ayuu iska yidhi allahuma salli calaa sayidina, saa iska yidhi, taasoo kale khilaaf alawlaa weeye oo sunnada nabigu saa kuma dureerin. Khilaaf alawlaa weeye oo arrin laga fiican yahay inuu qofku sameeyo, laakiin iyadana salaadiisu kuma bureyso. Qofkii markuu saasoo kaleeto u maqlo, hadduu salaadiisu ay sunno tahay inuu ku saliyo ayaa fiican. Hadday salaadiisu fara tahayna inuu qalbiga kaga saliyo ama markuu ka baxa kadib uu nabiga ku saliyo caleyh afdal salaatu atama tasliim ayaa fiican. Labadaa khiyaarba wuu leeyahay. Amaa salaad buris, salaada kuma bureyso mar raba. Wallahu aclam.
Aad ayaa masan tahay doctor, alle ku barakeeyo. Su-aasha kale waxay leedahay: waxaan ahay gabadh keligeed ka tegay aabaheed.
Aabbahayna adduunka wuxuu kaga tegay aqal. Kadib hooyadii waxaa guursaday adeerkay, gabadh bay iyaduna uu dhashay. Aqalkii uu ka tegay aabbahay, gabadhan oo adeerkay dhalay ee hooyadayna dhashay, dhaxalka wax may igula leedahay mise keligaybaa qaadanayo isku qorayay tiri?
Mas'alada dhaxalku marka koowaad, in yar oo waxaan ka hormarinayaa muqadime aha, waa mas'alo qofku markuu su-aasha soo dhigo su-aalo kale loo baahanayo. Sidaa awgeed kuma fiicno in su-aal noocan oo kaleeto ku timid lagaga fatwoodo. Maxaa yeelay su-aasha hadda koowaad ee miiska soo dhigaysa waxaa weeye, aabbaha markuu dhintay aabbihii hooyadii miyay noolaayeen? Aabbihii hooyadii May noolaayeen ama haddaba ma nool yihiin?
may noolaayeen?
Ilaan aabbaheed uu dhintay, isaguna aabbihii hooyuu lahaa, ma nool yihiin? Ninka hooyadeed guursaday ee adeerkeedii ma walaalkeedba? Walaalo kale ma lahaa oo ma nool yihiin? Walaal aabbaheed walaalo kale ma lahaa oo ma nool yihiin? Su-aalahaasaa miska soo dhigaya. Su-aalihin hadda meesha nooguma qor. Sidaa awgeed waxaa idna jirto qodob kale oo muhiim aha. Mas'alada dhaxalku waxay mararka qaar la gashaa waxraayo qarsoon oo qofku uusan ogeyn, oo fuqahada maxkamadda joogta ama culimmada sida tooska aad ugu tagto ay qofka weydiin karaan ayaa iyaduna jirta. Waxaa jirta iyaduna oo loo baahan yahay qofku marka uu dhinto in la ogaado in duyuun lagu lahaa, deyme in lagu lahaa, dardaaran inuu jiray oo hantidan uu ka dardaarmay iyo wixii lamidka ah. Inta haddaan kasoo degno, gabadha aabbaheed uu dhintay, isku soo duuduub, haddii deyn ay jirin, dardaaranna jirin, laakiin aan ka soo qaadno aabbaheed inuu awowgeed nool yahay ama ayedeed nooshahay, inayna nooleyn, walaalo inay lahaayeen aabbaheed, walaalo uu lahaa ay nool yihiin, inaysan walaalaba aabbaheed lahayn, isku soo duuduubo, gabadhu xoolaha aabbaheed ka tegey waxay ku leedahay nis. Markii laba loo qaybiyo qayb ayay leedahay. Ilaahina subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay markuu qofku uu caruur ka tago masalan, ama gabadhba aan dhehe, wain kaanat waaxidatan falaha nisf. Haddii uu hal gabadha ka tago ninkii dhintay, xoolaha uu aabbuhu ka dhintay, aabbaheed ka dhintay, xoolaha nis bay ku leedahay ayadu. Marka guriga asaga ahaa nis bay ku leedahay gabadhaas, qiimihiisa nis bay ku leedahay.
Yaa ku leedahay.
Gabadhan intayna ku ordin walaasheeda, Hooyadeed baa lale.
hooyada.
Marka hooyadeed baa thumun le. Haddaan ka soo qaadno marka.
Telefon baa khadka inagu jira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhowo walaal.
Waalaikum salaam walaal.
Soo dhowo walaal, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlaysay, su-aashaada.
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Jidda. Magacaygeena waa Cabdullaahi.
Jidda, soo dhowo walaal Cabdullah.
Walaal, sheekh waxaan rabaa inuu igu fadwado qofka naagta sida uu qabo ma waysada ma ka jabisaa ama kama jabisid? Su-aashaasaan rabaa inuu iga jaahil bixiyo.
Xaaskiisa ma yiri?
Ha, xaaskiisa qofka gabadha uu qabo. Adee maasanta Cabdillahi, su-aal kale?
Su-aasha kale.
Allah yubaarak fiik, waa maasanta walaal. Ka socoto. Way hooyadeed baa taagan baad.
Hooyadeed baa thumun ku leh xoolaha ayada ah, oo hadduu qofku markii ninku uu dhinto caruura uu lahaa, ama caruur badan ha noqdaan ama hal ilma ha noqdo, si hadda halkan gabadha ay u joogtee, hooyadu wain kaana lakum waladun falahuna thumun, xaasku waxay leedahay thumun. Tusaale marka 24 aan ka dhigno, gurigii wuxuu noqday $24,000. Gabadhu waxay leedahay $12,000 guriga qiimihiisa.
$2,000 bay leedahay.
12,000 bay leedahay. Thumun oo 24-kaa u dhigma markii sideed meelood loo dhigo meel oo $3,000 lana hooyadeed baa iskale. Intaas waa $15,000. 9-kii kun ee dollar ee kaleete waxaan ka soo qaadaynaa fardeena inay awowgeed iyo ayeed aaba nool yihiin. Awowgeed iyo ayeed aaba inay nool yihiin Baan ka soo qaadaynaa.
Yaan ka soo qaaday.
Ayeedeed iyo awowgeed aabbaa nool, waxaan dhahaynaa sudus waxaa le aabbaha, sudusna waxaa le hooyada.
Hooyada.
Oo hadduu ninku intuu dhinto uu caruur ka tago, aabihii xoolihiisa wuxuu ku leeyahay markii lix meelood loo dhiga meel. Haddaa intaad dhimato aad caruur ka tagtana, hooyadaha waxay ku leedahay xoolahaaga markii lix meelood loo dhigo Meel bay leedahay.
meel.
24 marka wixii uu sudusa markii lix loo qaybiyo oo hal meela waa afar. Afar lix lagu dhufto waa 24. Marka $4,000 waxaa le hooyada, $4,000 waxaa la aabihii.
Aabihi baa.
1,000 baa inoo soo hadhay. Kunkaa waxaa loogu darayaa odayga oo suu doona ugu talinaya aabihii hadda.
Odaygii.
Aabihii baa u talinaya oo walaaladii iyo dadkaas kusii jeejeedinay. Saasaa markay u qaybsamaysaa xoolahan. Marka hadda gabadha aabaheed ka tegey ee guriga ahaa, gurigaa asaga ah gabadhu nisun bay leedahay. Niskii kale dadkii lahaa baa la diiday.
Yaa la raadin.
La raadinaya. Xataa hadduuna aabihii hooye lahayn, walaalo uu leeyahy, walaaladii baa yeelan.
Oo hadda adeer bay sheegtay.
Hadda adeerkan haa, xoolaha qayb buu ku leeyahay, laakiin adeerkeeda hooyadeed guursaday kama xigo walaalaha kale. Inuu hooyada guursaday kagama xigayo.
Kagama xigay.
Masala haddaan kasoo qaadna 24 oo iyadu qaatay 12, hooyadiina saddex qaadatay, sagaal baa soo hadhay. Sagaalka soo hadhay waxay dhex dhici walaaladii ay dhex dhacaysa.
Walaalahaas lamid noqon.
Walaalahaas lamid noqon. Hadday walaala joogaan, gabadhan waxa ma laha, oo adeerada yaa xijaabaya, oo aabaheed walaal ahaayeen, oo inan ba iyadu noqonaysa, waxa ma yeelanayso ayadu. Marka haddaba meesha ka khusaysa waxaa weeye, isku soo duuduubo, deyn iyo wasiya markii laga saaro, dhaxalka asaga ee guriga ah oo nadiifta ahaa nis bay ku leedahay.
Intaana xisaabsata.
Intaan waa inay marka lasoo fadhiisato. Wallahu aclam.
Aad ayaa mahadsan tahay, doctor. Su-aal dabcan aad inagu soo noqnoqotay, walaalkeen Cabdalla oo Jidda inagala soo hadlay: xaaskaygu weysadeed iga jebisa?
Waa su-aal nagu soo laalaabato, waa run. Sidii hadda ka hor baan dhihi jiray, inta badan halkan waxaan jecel lahaa inaan madhabka Shaaficiyada, maadaama ummadda Soomaaliya ay Shaaficiye tahay, aan ka sheegno wuxuu madhabku yahay.
Aan usoo noqona barnaamijkii qeybtii dambaan soo gaarnay. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay barnaamijka qeybtiisii dambe, insha Allahu tacaala. Su-aasha xaaskaygu may iga jebisaa, su-aasha aan usoo noqon doona iyo walaalkeen Cabdullaahi Jidda, insha Allahu tacaala. Ha fogaanina, qadar nasasha, insha Allah.
أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Sujuudda sahwiga waa laba sujuudood oo uu sujuudayo qofka dukanaya haddii uu wax ku daro ama uu wax ka dhimo ama uu ka shakiyo ama uu salaamo noqsado si qalad ah ama uu moodo in ay dhammaystirantay ayadoo salaaddu weli ay qabyo tahay. Waxyaabaha waajibiyey sujuudda sahwiga: ataxiyaadka koowaad oo aan loo fadhiisanin salaadaha afareyda iyo saddexleyda ah, salaada oo aan dhammaystirmin oo la salaamo noqsado ee dib loo taam yeelo, salaada gudaheeda oo ragcad dheeraad ah lala yimaado si qalad ah. Qofkii ka shakiya salaadiisa oo aan hubinin tirada uu tukaday ha xisaabsado inta uu hubo asigoo laba sujuud oo sahwi ah sujuudaya. Suubanaha naxariisii nabadgelyo korkiisa haatee waxa uu yidhi: haddii midkiin uu ka shakiyo salaadiisa uusan kala garan saddex iyo afar inta uu dukaday, ha tuuro shakiga, kadibna ha xisaabsado inta uu hubo, kadibna laba sujuud oo sahwi ah ha sujuudo ka hor inta uusan salaamo noqsanin.
أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale walaalayaal, meel kastood caalamka ka joogtaanba, barnaamijkii fataawada iyo qeybtii labaad oon soo gaarnay, insha Allahu tacaala, iyo TV-ga Africa qeybtiisa afraad ee luqadda Soomaaliga iyo Doctor Cabdifatax Maxamed Maqarleh iyo caawa iyo qaybtii dambe, insha Allahu tacaala. Waxaan maraynay walaalkan Cabdullaahi oo Jidda inagala soo hadlay: xaaskaygu weysada ma iga jebisaa?
Waxaan ku bilaabanay marka madhabka Shaaficiyada, markii madaahibta dadku wada fahamsan yihiin, masaladu waxaa weeye waa masalatu fahm wa fiqhi weeye. Masalan culimadu raxmatullaahi calayhim waxay isku qabanayaan naskan maxaa looga jeedaa, saasaa looga jeedaa, saasaa looga jeedaa. Markii saa la iskoogu qabto, laa inkaara fi masaa'il khilaaf, yani hadday culimadu masaa'il isku khilaafaan la iskuma inkiri karo. Marka sheekhu wuxuu ku tegay alimaam Shaafici raximah llahu tacaala In aw laamastumu nisaa laga wado taabashada caadiga ah. Marka hadduu ninku uu qof dumara taabto ay weysadii ka jabtay, xaaskiisa iyo wixii kasii fog markii maxaarimta laga tago. Axaadiista nabiga waxaa ku sugan caleyhi afdal salaatu atama tasliim marar fara badan iyaga oo intuu nabigu taabto caleyhi salaatu wasalaam ay kadibna uusan nabigu weysaysan jirin.
Sala allahu alay wasalam, sala allahu alay wasalam.
Fuqahada shaaficiyadu markaasoo kaleet sida Imaamu Nawawi.
Khad kaloo telefoonkan gali doona insha allahu tacala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaal, meeshaad joogtay, magacaaga iyo su-aashaada.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga Maymuuna waaye. Ethiopian ka soo hadlaya.
Walaal, cod kor u qaad, codkaaga ma maqlo.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maymuuna ayaan leeyahay.
Haye walaale.
Ethiopian ka soo hadlaya.
Soo da walaale, magaca?
Ethiopian ka soo hadlaya, Maymuna.
Maymuna, soo da walaale.
Haye. Su'aal.
Waaya.
Axaadiistana waxaa ku cad in nabiga caleyh afdal salaatu atama tasliim marar fara badan isagoo xaasaskiisu ay taabteen inuu uu tukan jiray isagoon weysaysanin. Haddaba sida yusriga ee fudud waxaa weeye inuu qofku markuu xaaskiisa taabto taabasho caadiya uusan dan kale u taabanin oo shahwo, in uu weysadiisii qabo. Yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Sidaa wey sida arjax alaqwaal waasa cinda ahli cilm. Ama sida axwadka ee madhabkeenu yahay, qofku uu hal jeer ku badbaadayo waa markii uu xaaskiisa taabtaba inuu iska weysaysto, khaasatan markaysan ku badnayn taabashada xaasku lidarfin aw liaakhar. Taa hadduu iska weysaystana ayadna wax dhiba ma laha oo qoolkaa kale ee madhabka uu iska qaato. In badanna waan ku celcelinaa kubadhana lagaga keenaba, wallahu aclam.
Su-aashu yani soo noqnoqoshadeeda waxay tusinaysaa bulshadu iyo dhibka waxoogaa jira su-aashaas. Ilah ku barkay doctor, waad mahadsan tahay. Su-aasha kale waxay leedahay, waa su-aal mar hore soo laabatay. Saa-ilku wuxuu leeyay maana dhegeysanin dacwo barnaamij saddex mar baa lagu soo celiyaa, muuna dhegeysanin, muuna maqal. Wuxuu leeyahay xoolaha hadday xoolahaygii sake ku waajibeen, sakadiina aan raba inaan bixiyo, walaalka miskiinka aan raba inaan siiyo, ma qasab baa inaan u sheegon dhaho xoolahaygii intaas ahayn, sakadiina waatane guddoon?
Zakadu markii la bixinayo laba wej labada waa lagu bixiyaa. Labada wejbana diintu waa ogoshahay. Wej waa wej in qofka loo sheego inay arrintani zake tahay. Danta laga leeyahay ee ugu faraha badanna waa in qofka asagiihi uu isagu marka koobaad addoomaha agtooda uu beri ka noqdo oon la dhihin xoolaha zakada kama bixiyo. Qodobka labaadna waxaa weeye in dadku ay ku daydaan oo isagu markuu zakada xoolaha ka bixiyo dad kalena ay ka bixiyaan. Labadaa qaradba qofku zakada wuu u sheegi karaa inay zake tahay, laakiin fii xiin uu qariyo oo isagu uusan sheegin xoolahan uu qofka siinayo inay zake tahay, wax dhiba ma laha oo wuu qarin karaa. Iyo bicibaara ukhraa, yani zakadii way ka gudaysaa isagoon miskiinkii u sheegin xoolahan uu siiyey inay zake yihiin, zakadii way ka gudmaysaa. Bal waxaa laga yaabaa marar fara badan inay fadli badnaato inuu qariyo oo qofka uu siinayana aan la ogaanin, isagana ma aragtay uusan waxba u sheegin, inay fadli badnaato mararka qaarna waa dhacdaa. Marka kolba waxay ku xidhan tahay mowqifku qofka uu joogo iyo ka kale darafka kale taagan sida xaalkiisu yahay. Min xays alxugum way u furan tahay qofku inuu qofka zaka siiyo asaga oon u sheegin. Haddaan kusoo koobno jawaabta walaalkuina weydiiyey, wallahu aclam.
Aaday mahadsan tahay sheikh, ilaah ku barakeeyo. Su-aasha kale waxay leedahay, haddii aan helo lacag 100 bir ah oo riyaal Etoobiyaan ah, ciddii lahaydna aana helin, oon aayar cuno, ma dhibbaa, xaaraan baa bule?
Luqadka waxlaayaha meelaha laga helo fuqahadu raxmatullaahi calayhim saddex bay u qaybiyaan. Marka hore labaa loo qaybin: waxan ma wax la garanaya ciddii lahayd baa, mise wax majhuula oo cid le aan sinaba loo garanayn? Tusaale ahaan, see loo garan waa su-aal iman kartaa. Yani masalan telefoon baad heshay, telefoonka markaad hesho, telefoonka aada heshay lambaradii ugu dambeeyey oo la hadlay mid ka mid a haddaad la hadasho oo dhahdo qofka telefoonka lama garanaysa, haabuu ku dhihi, sidii lagu heli lahaa way fududahay, xataa haddaan lagu soo garaacin. Haddaad wax yar sugtana asagii lahaabaa kula soo hadliba sidii lahaa, marka waa lagu heli. Neef geelaad heshay, sumad buu neefka geeli lahaa, laba farood wax ku yiilayba. Marka sumadda ayaa lahaa, haddaad dhowr ceel weydiiso eriyada ah waa laguu sheegi geela qoladii lahayd. Marka iyo wixii lamidkaa. Marka hadduu waxaan la helay wax sumad la yahay oo meeshii loo raaci lahaa la garanayo, Gaari baad heshay masalan, taarikaa ku taalla, dowladdu yahaad garani. Haddaad tagto qolada mataqaanaa laysanada gawaarida bixisa aad u tagto, waxay kuu sheegayaan gaadhiga ninka iskale iyo wixii lamidkaa. Xadis walaa xaraj, way fara badan tahay. Marka wax sida loo garto ay badan tahay. Waxna waxaa weeye waa wax sinaba aan loo garayn ciddii lahayd. Inaad daydaydo oo Ilaahay kula kulmiyo mooye, si kaleba ku heli maysa. Yacni bac waxaa aragtay ay ku gudnan tahay $100. Marka waa $100 qof leh, $100 lama kala xigo. Marka haddaad meel haysato, warya lacag ka fakataa dhahdo, mid wax ku anaga maxaa kaa fakaday? Waxaa iga fakaday $50, adigana $20, adigana $200, wax $100 waad weyday. Marka waxaa weeye saas markay halkaa gaadho bay fuqahadu laba u qaybinayaan. Xaaladda majhuulka ay gaadho, xoolo waa xoolo yar oo ninkay ka fakatay uu iska iloobi, xoolona waa xoolo kuusan oo ninkay ka fakatay ay ku adag tahay. Halkaa dadka qaar baa muran ka dhaliya, sidaasna muranka aynoogu keeni aynu usii caddayno. Markaan leenahay xoolo yar, waxaan ka wadnaa dadka iska meel dhexaadka ah iyo la yar tahay. Tusaale ahaan, hadda dadka iska meel dhexaadka ahaa Etoobiya jooga 100 bir xoolo yar bay la tahay, laakiin nin miskiina oo maalinkiiba 5 bir ku shaqeeya oo bishii 150 bir soo gasho, 100 bir xoolo weyn bay ku tahay asaga. Kaa uma jeedno. Marka nin dheregsan oo intaasoo guriyi, intaasoo gaadhi oo milyaneera, 100 bir baad sheegaya, 1000 bir baan waxba laahayn ama $100 baan waxba laahayn, kaana uma jeedno. Dadka meel dhexaadka marka 1000 birra way ku weyn tahay, ama si dadka kalena dhegeysanay noola fahmaan, $50 way ku weyn tahay. 100-ka birra waa $5 $5 way ku yartaa agtooda. Haddaba markay xoolihii xoolo saa u yar noqdaan, qofkaa helay xoolahaa yar laba wij baa u furan. Hadduu u baahan yahay wuu cuni karaa oo asaga baahi haysa dhaqaale. Hadduusan u baahnan iska dhaqan yahayna wuu sadaqaysan. Waa hadday xoolihii yar yihiin. Xoolihii waa xoolo weyn. Tusaale ahaan waxaan ka soo qaadnay $100 wey wixii ka sarreeya, ama $50 wixii ka sarreeya. $50-kaa qofkaas wuu haynayaa, wuuna raadinayaa ciddii lahayd muddo.
Foon baa khadka inoogu jira. Soo dhow walaal.
Halo.
Ha walaal, soo dhow, waan ku maqlaa. Dadka telefoonka xun waan ka cudaarinaya. Daawadayaal meel kastood joogtaanba, walaalahana waxaan ka codsanayaa insha Allahu tacaala telefoonka haddii la hagaajin karo in la hagaajiyo.
Marka lacagtaa yar ayadana dee lacagtaa faraha badan sanad buu qofkii haynayaa oo baafinayaa, kadibna waxa weeye wuu iska isticmaali karaa ama wuu sadaqaysan haddii la helo qofkii lahaa lacagtii asagaa lagu leeyahay. Wallahu aclam.
Aad ayaa doctor mahadsanta, ilahi ku barkeeyo. Su-aasha saa-ilku inuu weydiiyey su-aal la socota, wuxuu leeyahay adkaarta subaxdii iyo subaxdii iyo galabtii la akriyo, waxaa ku jirta adkaar 100 mar la akriyo. Haddaan ka tago oona la imanin, may yani adkaartii ma akriyo, ma ay dhamaystiranta?
Dadka muslimiinta ah ama walaalahayna daawanaya wadar inay ku baraarugsanaan arrintaa way fiican tahay. Adkaar asabaax walmisaa qofku inuu ku dadaalo intii uu awoodo inuu akhristo, oo hal iyo jeer ale qofku qof xirsi xidhanaya oo awraadiisa akhrisanaya oo Ilaahay subxaana watacaala ku xidhan oo hal iyo jeer Ilaahay baryaya inuu asaga iyo reerkiisa iyo ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo caafimaadkiisa iyo xoolihiisaba u xifdiyo, wax kastoo xunna ka xifdiyo. Awraadaan wada garan adkaar sabax misaa la yidhaahdo, kutub gooni loogu qoray le, kutub maaragtay si gooni usoo qaatana ay jiraan. Qofku inuu ku dadaalo waa arrin fiican. Bal culimo fara badan iyo dad fara badan oo Ilaahay subxaana watacaala uu xifdiyey, markii la weydiiyey la yidhi waxlaha idinku faraha badan isleedihiin Ilaahay subxaana watacaala wuu idin waafajiyey wixii khayra idin waafajiyey aad u ersanaysaan maxaa kamid a? Waxlaha sheegeen waxaa kamid a adkaara sabax walmisa. Marka qofku inuu hal jeer xirsi xidho oo casarkii iyo aroortii ama maqribkii iyo aroortii koo markuu haleelo uu xirsi xidho waa arrin fiican. Walaalahan aan ku wada boorinayno ducooyinka lagu xirsi xidho ee ma'thuurka ee udgoonaha caleyh afdal salaatu atama tasliim ka sugnaadayna qofku uu barto. Taa waa qeybta hore. Adkaarta ayada ah ruuxu haddii uu ka wada gaari waayo oo ay ku bataan ama hawluu lahaa daraaddeed ha noqoto, waxaa fiican inuu inta kolba uu ka gaadho uu maaragtay uu sameeyo. Maxaa la cibaadaadka munfasilka ee kala go-an hadduu qofku qeyb la yimaado qeybna ka tago, iyadoo in ay sunno yihiin wax dhiba ma laha. Yacni masalan waxani waa wax loo baahnaa, laakiin iskuma xidhna. Masalan ducada waxaad akhrisatay acuudu bikalimaat illahi taamaati min shari maa khalaq, 3 jeer akhri baa lagu yidhi, waad akhrisatay. Haddii aada bismi illahi aladii laa yaduru maca ismihi gaadhin oo halkaa ku aamusto, taa ajirkeedii iyo xisixidhkeedii qofku waa leeyahay. Haddii lagu nabiga ku salli masalan 10 jeer sala allahu caleyh wasalam ood ku saliday, laakiin subxaana allahi wabixamdihi 100 jeer lagu yidhi ooda dhihin, wax dhiba ma laha. Yacni qofku inuu qeyb la yimaado, qeybna uu ka tago adkaartiisii, waxba kuma noqonayso. Laakiin waxaa fiican qofku inuu ku dadaalo kul alxirzi, si kasta oo adkaarta ayada ahaa ama kulligeed ama badankeed uu u wada akhriyi lahaa. Wallahu aclam.
Aad ayaa masan tahay. Inakoon filayo inaan soo gaarnay barnaamijkii qeybihiisii dambe, su-aashu waxay leedahay: Sheekh, waxaa iga maqnaa ninkaygii baa 6 sano iga maqnaa, kadibna wuu guursaday. Markii aan maqlay inuu guursaday baan la hadlay, waxaan ku yidhi guurka aad guursatay waa xaaraan. Kelimadda aan dhahay dembi ma iga soo gaadhaya?
Masalada hore ee hadda ka hor nagu soo noqotay una baahan farta in lagu fiiqo waxaa weeye ragga Soomaaliyeed ee intay gabdhaha guursadaan muddo aada u dheer iskaga maqnaanaya, 6 sano iyo wixii lamidka ahaa, arrin loo baahan yahay ma aha, arrin sharcigu ogol yahayna ma aha, hablaha xuquuqdooda oo lagu tumanayana weeye. Marka in laga waantoomo oo arrinka noocaasa la iska daayo ayaa fiican, ama qasabba ah, waajib qof kasta oo muslima ku ahaa. Qodobka xiga wuxuu yahay, ninku markuu gabadha guursado mararka qaar wuxuu kaga maqnaan karaa xaalaad masalan adag, ama shaqo uusan kasoo tegi karin ha noqoto, ama caafimaad darro meel xaaskiisii ka fog ku qabsatay ha noqoto, ama waxbarasho uu aaday oo kasoo laaban karin, kharashkii uu kusoo noqon lahaana uusan haysanin ha noqoto. Duruufta noocaas oo kaleeti markay timaadana waa inuu qofkani ogaado inuu qof jiro u sabraya, waqti dheer sugaya, xuquuq zaa'ida kule inuu jiro waa inuu ogaado. Talabaadna waa inuu khiyaar geliyo gabadha uu dhaho anigu 3 sano ayaan dhakhtar u baahnahay, ama 6 sano ayaan baasaboor waddan ka sugayaa, ka hor ma soo safri karo, ama caqdi shirkad waxaan la galay 4 sano inaan shaqeeyo, mana soo bixi karo, ama jaamacad baan 5 sano wadaya, ilaa aan dhameeyana ma soo dhaqaaqi karo, adna kuma soo kaxayn karo. Ee haddii aad ii sabraysa muddadaana fadali, haddaadan safri karinna waxaa weeye waad iga fasaxan tahay, waan kusii deynayaa, oo sidaa gabadha khiyaar u geliyo. Laakiin in gabadhii mumaatalo un lagu hayo, 6 bilood kadib baan iman, sanad kadib baan iman, waan soo socdaa, waxbaan sidaa kowdhe un gabadhi loogu heeso, arrin saxa ma aha. Ragga Soomaaliyeedna waa in arrinkaa ka waantoomaan, arrin fiicanna maaha, haddana aada ayay ugu badan tahay. Marka waa arrin adag. Qaar fara badan waxaan garanaya dhowr iyo toban sano gabdhahoodii ka maqnaa, 10 sano. Halkan waxaana lagu soo weydiiyey muddo 10 sana iyo ka yar iyo ka badanba. Marka arrinkaas waa arrin adag weeye. Haddaan intaa kasoo gudbo, gabadha walaasheeni arrinta ereyg wax xalaala hadday dhahdo waa xaaraan, dembi bay ku gashay. Maxaa yeele qofka lama rabo, Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu xarimay inay dhahdo waa xalaal lama rabo, wuxuu Ilaahay xalaaleeyey inuu qofku dhaho waa xaaraanna lama rabo. Marka ereyga xaaraanta ah way ku dambaabtay, Ilahay bay subxaana watacaala uga toobad keenaysaa jala wacalaa. Laakiin inay dhahdo waad idulmiday, waad iga khaldanayd, gef baad iga gashay, 6 sanaan ku sugayey, anigii oodasina ay dhihin baad mid kale guursanaysaa, oy garteeda ridato, iyadoo waa xaaraanaan dhehaynin, way u furan tahay. Laa yuxibu allahu aljahra bisuui min alqowli ila man dulim. Waa la dulmiyey, xaqeedii yuu qarariyey, 6 sano ayuu ka maqnaa, beri maantana gabadh kaluu iska guursaday, ayadiina geed muuna saarin iyo guri midna. Marka taas oo kaleeto arrin loo baahan yahay ma aha. Marka waxay dhihi kartaa hadallada noocaas oo kaleeta ah, laakiin ereyga xaaraanta aha dadka oo dhanba waxaa wada mudan in lagu wada baraarugo. Wuxuu Ilaahay baneeyey inaan waa xaaraan la dhihin, wuxuu Ilaahay baneeyena waa wuxuu Ilaahay xarimana waa xalaal aan la dhihin. Wuxuu Ilaahay iyo diintiisa iyo nusuustiisa uu xarimay aysan dadku la soo taagnaan waa xalaal, waa jariimo weeye. Maxaa Ilahay wuxuu xarimaad leedahay waa xalaal, wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala xalaaleeyena oo ininku gabadh kala guursada ahaan masalan waa xaaraan aan la dhihin, taa waa dembi weeye. Wallahu aclam.
Doctor, ayaa mahadsan tahay. Su-aal iyaduna hore usoo laabatay baa ugu dambeysa su-aalaha oo leh: Sheekh, ciyaal baan leeyahay, waana xijaabtaa, marar gaar qaarkoodna waqtiyada gaarna wuu iga yar khafiifaa, maxay ahayd xijaabku, sharaabaadana ma xidho, maxaad igula talin lahayd?
Tahmi dhowaan ka joogna umalaynba. Masalada la xidhiidha xijaabka, qofku gabadha muslimadda ahaa inay xijaabka ku dadaasho baa laga rabaa mar kasta. Gabadhu markay qaan gaadho ilaa ay ka gaadhayso sinaga qawaacid min annisaa, xijaabka iyo asturaadaas ayaa laga rabaa. Intaa waxaa wehelisa maro kasta oo cawradeeda jirka intaan loo ogolayn inay banayso ay ku asturaysana Waxaa maaragtay qasab ku ah inay xidhato. Maradaas waa inaysan noqonin mid jirhkeedu ka muuqdo, waa inaysan noqonin mid shuhre ah oo dadka ka dhex muuqata, waa inaysan noqonin maro sideeda ayada laf ahaan u qurux badan oo qofka soo jiidanaysa, waa inaysan noqonin iyo wixii lamid a. Maro ay xidhanayso laakiin jirhkeeda laga dhex arkayana dee kaba sii daran oo kaasiyaatin caariyaatin ay ku gelayso. Qofka xijaabka iltizaama waa inuu xijaabka u xidho Ilaahay dartii subxaanahu watacaala, uusan u xidhanin daraaddii ama ummad daraadeed ama hebel daraaddii uusan u xidhanin, ee Ilaahay subxaanahu watacaala ay gabadh ugu dhowaanayso xijaabka markii ay xidhanayso, ayna ogaato inuu yahay wax Ilaahay subxaanahu watacaala uu amray oo nabigu udgoonuhu caleyh afdal salaatu atama tasliim lagu yihi: xaasaskaaga iyo gabdhahaaga wa nisaa almuminiin ba amar yudnina calayhina min jalaabiibihina. Marka waxaa rabaa inay gabadhu muslimada ihi ay caqiido ay u qaadato xijaabka, taana waa ta loo baahan yahay.
Walaal soo dhawow, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cafwan.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaan weydiinayay sheekha.
Awra mamaymima.
Waxaan weydiinayaa sheekha.
Haye.
Maxaa yeelay haddii gabadha muslimada ah waxaa loo baahan yahay inay xijaabato, saad ogsoontihiina badanka waxay xidhaan waa cabaayad iyo maxay yeelay surwaal. Cabaayadda iyo surwaalkaasi lagama yaabo inay dhammaan astur.
Ma maqla soo?
Cabaayad iyo khimaar
Maxaa kale?
Aad ayaad khadka telefoonka xaday oo walaasheena aanan aad u maqlaynin oo hadalku googo-ayay, waan ka xunnahay.
Waxaan u malanayaa cibaayad iyo khimaar baan ka maqlay hadalkeeda. Marka masala un xijaab la xidhiidha inay daba joogtaa laga yaabo.
la xidhiidha Walaasha telefoonka hadday kusoo celin karto insha Allahu tacaala, adoo raalli ah, khadka telefoonka oo naga liita awgeed, waanuna idinka raali gelinaynaa arrintaa. Barnaamijkii sharaabaadada iyo xijaabka aad waday.
Marka xijaabku waa sidaas. Culimmadu raxmatullaahi calayhim mas'alada keliya isku hayaan waa wejiga iyo kafeynka, ma cawra mise ma aha? Marka madhabkeenu cawra ma aha weeye. Wejiga gabadhu iyo kafeynkeeda way qaawin kartaa, jirka intiisa kale ahlu cilmigu way isku raacsan yihiin oo cawro yahay. Taa macnaheed waxaa weeye inay gabadhu lugaheeda asturto. Waxlayahan aada u fogeysanay waxaa kamid ah, saxna aan ahayn, gabadh niqaaman oo lugaha qaawan, taana iyadu meel kuma soo aroorin. Gabadh wejiga qaawan oo lugaha asturan yihiin garanay, lakin gabadh luguhu qaawan yihiin oo wejigu qaawan yahayna dee wejigeeda dembi kaga lugaha dembi kaga jirtaa. Laakiin gabadh wejigii dadan yahay oo luguhu qaawan yihiin ayadu meella kutubta kagama taalo. Marka arrinka noocaas oo kaleeta ahana in laga dhowrsanaado, qofku uu ka dadaalo ayaa fiican. Wixii qofku maaragtay isagoo dadaalkii wada mararka qaar naqsiga uu dareemayo, waa inuu dadaalo un kolba oo mar kasta uu casiimo goosto uu ku dadaalayo, hadday noqoto xagga cibaadaadka, xagga akhlaaqda, xagga xijaabka, dhan kasta qofka muslimka ah wixii naqsiga xaggiisa ka jira waa inuu mar kasta u arko inuu naqsi jiro xaggiisa. Hal ya jeer asaga uu maaragtay isdhaliilayo, hal ya jeer u arko qofka muslimkii inuu gaabis xaggiisa ka jiro. Cibaado kasta iyo wanaag kasta oo uu sameeyo aysan la weynaanin, la fududaato. Dembi kasta oo ka dhaca uu la weynaado oo aada iyo aada ula weynaado. Ka qofka kale iyo qofka wanaagsan waxaa lagu kala gartaa, qofka fiican dembiga ka dhaca wuxuu u qaadanayaa buur madaxiisa kusoo dhacaysa, meesha qofka liita ama munaafiqu dembiga ka dhaca u arkaya daqsigu saa iska yidhi oo kaleete. Marka waxaa rabaa qofku inuu dunuubtiisu ay la weynaadaan, daacaadkiisana ay la uu qaliilsado, ay la yaraadaan ayaa la rabaa. Dadka kale ee muslimiinta oo dhanna uu aamino inay ka wada fiican yihiin oo ay ka wada cibaado badan yihiin oo ka wada ehlu khayrsan yihiin. Qofka gaabiska xaggiisa ka jirana uu asaga yahay, hal ya jeer lafiisa uu canaanto, mar kastana uu isdhiiro geliyo, mar kastana Ilaahi subxaana wa tacaala uu weydiisto khaatimo wanaagsan. Inama alacmaalu bilkhawaatiim, wallahu aclam.
Aad ayaa mahadsan tahay daawadayaal meel kastoo joogtaanba. Waxaan soo gaarnay gebagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkii fataawada oo caawa aan hawada idiin soo maraynin, hawada TV-ga Africa qaybtiisa afraad ee luuqadda Soomaaliga, uu marti igu ahaa doctoorkeena Doctor Cabdifataax Maxamed Barkhadle. Daawadayaal, waxaan idinka raaligelinaynaa khadka telefoonka oo xumaa awgiis. Waanu idinka raaligelinaynaa walaalaha juhdiga kusoo bixiyey, kadibna ayna u suurtagalin inay su-aashooda soo dhiibtaan. Insha Allahu tacaala habeenka dambe ayay inoo noqon doontaa. Daawadayaal, intaan barnaamijkan barnaamij lamid isugu imanayno, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
فاسألوا أهل الذكر إن
أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا
الذكر إن كنتم لا تعلمون.